Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag oo mar kale u muuqata inay cirka isku sii shareeraysa, iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo go'aan culus markaasi ku dhawaaqay kadib kulamo uu magaalada Badhan kula yeeshay saraakiisha beesha Warsangeli ee dhinaca Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari iyo salaadiinta guud ee beesha Warsangeli oo halkaasi kulan uga socday shalay ilaa iyo xalay. Haddaba go'aanka uu ku dhawaaqay Suldaan Siciid muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Deegaanada Boqdharkayn, Qorilugud iyo sidoo kale Oogna dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya oo ay wadaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhinaca Bariga Dhexe maxaa ka jira geerida markaasi la sheegay in ay soo gaartay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iran, Cali Khumeyni? Haddaba suurtagalnimada markaasi in uu weli nool yahay ama uu geeriyooday xogta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka nootaba, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Waa hagaaga. Sidaad la socoteenba, gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneed xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya oo ka soo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq. Maleeshiyaadka beesha Isaaq oo iyagu markaasi duulaan ku ahaa deegaanada Waqdaariya iyo sidoo kale Shidan ayaa waxa ay u muuqdaan in hub urursi iyo sidoo kale diyaargarow xooggan ay wadeen kadib dagaal 2 maalmood ka hor ka dhacay deegaanada Waqdaariya iyo Shidan oo lagu jebiyey maleeshiyaadka beesha Isaaq ee halkaasi ku duulay ee doonayay inay la wareegaan deegaanadaasi oo ay ka saaraan gacanta markaasi beesha Warsangeli ciidamadeeda oo iyagu halkaasi markaa gacanta ku haya ama maamula. Deegaanadan oo ah deegaano istaraatiiji islamarkaana hodan ku ah kheyraadka kala duwan ee macdanta iyo dahabka ayaa maleeshiyaadka beesha Isaaq waxay doonayeen inay si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ay ka saaraan gacan ku haynta beesha Warsangeli ciidankeeda ee halkaasi ku sugan. Dagaalkii halkaasi ka dhacay oo sababay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray ayaa wixii taas ka dambeeyey waxgaradka iyo sidoo kale saraakiisha beesha Warsangeli iyo guud ahaan ciidanka beeshaasi waxay go'aansadeen inay markan si dhab ah ugu soo jeestaan difaaca deegaanadooda iyo sidii markaasi loo yegleeli lahaa maamulka Maakhir State, oo ay sheegeen in wakhtigan la joogo xilligii dadka deegaanka ay aayahooda ka tashan lahaayeen, maamulkoodana ay dhisan lahaayeen. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inuusan daacad ka ahayn in beesha Warsangeli ay xaqeeda markaasi hesho, aayaheedana ay ka tashato, ayaa waxaa markaasi la sheegay kadib dagaalkii Waqdaariye iyo Shidan inuu gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo uu kulamo kula yeeshay waxgaradka guud ee beelaha markaasi ama beesha Warsangeli qaybaha kala duwan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ee ku jira maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulan qaatay ku dhowaad 48 saacadood oo suldaanka uu la yeeshay waxgaradka beesha Warsangeli iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay isla qaateen in la joogo wakhtigii kama dambaysta ee beesha Warsangeli ay dhulkeeda difaacan lahayd, maamulkeeda Maakhir Statena ay dhisan lahayd. Wixii intaas ka dambeeyana cidda ay la midoobayso ama ay wax ku darsanayso ay iyadu markaasi go'aan ka gaari lahayd. Suldaan Siciid waxa uu sheegay in wakhtigan wixii ka dambeeya talada uu dhexda soo dhigay, go'aan kasta oo la isku raacana uu diyaar u yahay inuu hogaamiyo oo uu beesha markaasi ku jiheeyo. Dad badan ayaa durba markaasi waxay tilmaameen in suldaanka uu hayo waqti xaadirkan dhabbihii saxda ee beesha markaasi mustaqbalkeeda iyo sidoo kale ayaheeda lagu hagaajin lahaa, deegaanadeedana ay u noqon lahaayeen kuwa xora oo gacanta beesha markaasi ku jira. Suldaan Saciid, sida xogaha aynu ku helayno, inta kulanka uu socday waxa uu la wadaagay dhammaan dhinacyada beesha Warsangeli ee saraakiisha ciidanka iyo waxgaradka inuu hadda wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay in beesha waxa ay go'aansato uu isagu hurmuud u noqdo, uuna ku hogaamiyo, isla markaana uusan diyaar u ahayn wixii intaan ka dambeeya beesha go'aankeeda iyo masiirkeeda inuu isaga keligiisa uu tuurta ku qaato oo go'aamada uu isaga u gaaro. Loo baahan yahay in wakhtigan go'aanka si midaysan markaasi loo gaaro. Hadda waxay u muuqataa in beesha Warsangeli ay waddo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la dulgeeyey magaalada Ceerigaabo, Shidan iyo sidoo kale Waqdaariye oo ah deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay uu dagaalka ka dhacayna ciidamo xooggan ayaa la geeyey. Tani ayaa u muuqata in beesha Warsangeli ay si toosa markan dagaal u aaday oo ay doonayso in maamulka Somaliland ay si toosa dagaal ula gasho oo iska dhiciso, deegaanadeedana ay ka saarto. Haddii beesha Warsangeli deegaanadeeda guud ahaan ay ku jirto magaalada Ceerigaabo ay ka saarto maamulka Somaliland, waxay ka dhigan tahay in maamulka goonigosadka uu dhumiyey mid ka mid ah gobollada istaraatiijiga ah ee uu markaasi ee suuqa caalamka ugu iibgeynayay siyaasaddiisa aqoonsiga. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu khayraadka badan, islamarkaana leh khayraadka noocyadiisa kala duwan. Dahabka iyo macdanta noocyadeeda kala duwan ayaana gobolkan markaasi laga helaa, maadaama uu yahay gobol buraley ah.
Somaliland haddii gobolkan inta ay maamusho gacanteeda ay ka baxdo oo ay weyso, waxay waayi doontaa wax ay caalamka u suuqgeyso si ay markaas u hesho aqoonsi caalami ah. Haddaba beesha Warsangeli ma laga yaabaa in maalmaha soo aadan ay dagaal toosa gasho? Sida xogaha ay tilmaamayaan, waxay u badan tahay in beesha Warsangeli hadda ay dagaal diyaar u tahay, ay dhulkeeda markaasi ku difaacanaysa, inta ka maqanna ay ku soo ceshanayso. Waan arki doonnaa wixii dhaca. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad kasta oo ku saabsan xogaha iyo sidoo kale warbixinada laga helayo kulamada iyo shirarka u socda waxgaradka oo ugu horreeya Suldaan Siciid iyo saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli. Markanna dhinacaas iyo gobolka Sool. Gobolka Sool, deegaanada Qorilugud, Buqdharkayn iyo sidoo kale Og waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhinaca. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo militariga dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale Buqdharkayn waxa ay u muuqdaan inay wadaan diyaar garow culus iyo sidoo kale feejignaantii ugu sarraysay inay markaasi ku jiraan. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu markaasi hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu cuslaa waxa ay geeyeen Qorilugud iyo sidoo kale Buqdharkayn oo markaasi ah agaga hore ay isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland oo isaguna markaasi aan ka fogeyn deegaanada markaasi Qorilugud iyo Buqdharkayn. Dhinaca Oog oo maamulka Somaliland dhaqdhaqaaq culus ayaa ka soconaya, ciidamo iyo sidoo kale waxaa halkaasi maamulka Somaliland ku soo daabulaya hub aad u culus. Taas ayaa u muuqata in maamulka Somaliland laftirkiisa isku diyaarinayo dagaal markaasi ballaaran oo mustaqbalka dhow ula galo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda isaga laftirkiisa diyaargarowgii dagaal ee ugu cuslaa markaasi ee ku jira. Labada dhinac aad ayay markaasi u wadaan diyaargarow culus. Mid kasta oo ka mid ah ayaana doonaya in haddii markaasi uu dagaal dhaca inuu si dhab ah dagaalka u galo, islamarkaana uu iska difaaco. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya waxa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland in uu ku duulay dad shacaba, islamarkaana uu halkaasi ku laayay dad shacab ah. Maamulka Somaliland ayaana eedaasi ka jawaabin, islamarkaana aan wax falcelina ka samaynin. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in guud ahaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay mas-uuliyad ka saaran tahay, uuna difaaci doono cid kasta oo ku soo xadgudubtana tallaabo adag markaasi uu ka qaadi doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca gobolka Sanaag waxay u muuqataa in dagaalka halkaasi la filayo inuu mar kale dib ugu qarxo, inay beesha Warsangeli oo markaasi keligeeda ay dagaalka keli ku tahay, cid kale oo garab ama taageero markaasi siinaysa aysan jirin, sida markaasi horey u dhacdayba oo beesha Dhulbahante iyo maamulkii SSC la dhihi jiray markay Laascaanood iyo gobolka Sool ka dagaalamayeen taageerada buuxda ay u siiyeen beelaha kale ee Harti, walow beesha Warsangeli wakhtigaas iyada ah dagaalka markaasi aysan si toosa ugu garab istaagin beesha Dhulbahante. Laakiin waxay u muuqataa hadda in beesha Warsangeli dagaalka ay keli ku tahay, walow aan la hubin marka ugu dambaysa ee dagaalka uu qarxo inay soo geli doonaan beelaha kale ee ay xeeb wadaagta yihiin, sida beesha Majeerteen iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo iyadu markaasi suuragal ay tahay inaysan dagaalkaas aysan ka maqnaan dooninba. Hagaaga wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaan kugula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka soconaya deegaanada Qorilugud, Buqdharkayn iyo sidoo kale Oog oo isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Dhinaca Shidan iyo Waqdaariya oo gobolka Sanaag ahna beesha Warsangeli dhaqdhaqaaqeeda iyo wixii ka soo kordha warbixinada soo socda ayaan kugula wadaagi doonaa. Kusoo biir Kaalmo Media, calaamada subscribe ku noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba. Markana Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa ka soconaya dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Dagaalka ayaa bilowday maalinimadii Sabtida ee shalay ahayd, kaasoo ku bilowday mawjado duqaymo ah oo Maraykanka Israa'iil ay ku ekeeyeen gudaha magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, ay ugu horreyso magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, halkaasoo ay ka dhaceen duqaymo aad u culus oo lagu beegsaday xarumo istaraatiiji ah oo ay ugu horreeyaan xarumaha dowladda, xarunta madaxtooyada, xarunta taliska sirdoonka, wasaaradda difaaca, xarunta kaydka tamarta iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiima oo ku yaalay magaalooyinka Tehraan, Qoom iyo sidoo kale Isfahaan oo ah xarunta ugu weyn ee bacriminta nuclearka uraniumka Iran. Haddaba warar ka soo baxay waxay tilmaamayaan duqaymihii ugu horreeyey ee shalay dhacay in lagu qarijiyey hogaamiyihii ugu sarreeyey maamulka Iran, Ali Khumeyni, kaasoo la tilmaamaya in duqayntii ugu horreysay Israa'iil ay la beegsatay xarun la sheegay inuu ku sugnaa, shirna uu kaga qayb galaya, inuu gebi ahaanba markaasi halkaasi ku naf waayey, islamarkaana uu ka mid yahay xubnihii halkaasi ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale qayb ka xubnaha halkaasi ku geeriyooday taliya ugu sarreeyey ciidanka kacaanka iyo sidoo kale wasiirka difaaca Iiraan oo isagana halkaasi markaa ee xubnihii ku geeriyooday ka mid ah. Warbaahinta Iiraan ayaa xalay xaqiijisay gerida hogaamiyahooda.
Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan hadda ay waddo duqaymo culus oo Bariga Dhexe.